Caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd. Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd.
Niman dhallinyaraha shalay ii imaaday.
Haye.
Halkan iigu imaaday.
Waa garta.
Ma ogtahay arrimaheena nolosha iyo hawlaheena kalaa ka badan oo mar walba kolba wixii soo kordha in un dib layska soo ogeysiiyo mooye, markaba in lays wargeliyo muhiim ma ah.
Sax.
Halkanay shalay iigu imaadeen. Waxaa la yidhi xili iyo xoolo midna kaama hayo.
Haye.
Islaantaa soo dirta.
Haye.
Waxaan ku idhi, war aniga gabadhayda waa maqan oo meel ay ku sugan tahayba aan laga warqabin.
Aada iyo
Mar hadday gabadhaydii maqan tahayna, haddii gabadhayda sababtay u maqan tahayba waa guurka wiilkiina.
Aada iyo
Waxay ka carartay wax kaloo hadda ka salqaaday ama guriga uga carartay ma jirtee, waa guurka wiilkiina.
Ma jiraan.
Ilaa gabadhayda aan meel ku helo ama aan iyadii caafimaad ku helo, waxaan idiin hayaa ma lahan ku idhi.
Aada iyo aad. Horta bal gabadhayda aan helo.
Gabadhayda aan helo.
Sax.
Adiga marka bal hawshii xagga abtiyaashii iyo xagga adeeradii iyo waxaan isku ogeyn, gabadhi maxaad ka xogo ka haysaa?
Gabadhii Cabdinaasir waxa aan ka hayo ma jiraan.
Iyaga isla iyaga waxay igu dhaheen gabadha abtiyaasheed bay la jirtaa, ma aqaan meeshay warkaa ka keeneen.
Maya, islaantan iyo dadkii maaragtay tii hodan ahaydoo laftigeedu aan habarto ahayo xoogaa maaragtay wax raadinaysay. Dee hooyaan ahayo ma dhahi karo gabadhaydii waa fakatay, waa lala'yahay. Haddana anigu gabadhaydii ceeb u saaro, bini aadanka kale gormay ammaanayaan?
Ceeb maa gabadhu ninka dii diido iska tegi.
Maya, waa iska tegi kartaa gabadhaadi. Gabadhaydii way tagtay hooyo dhahaysa aniga ilama habboona.
50 100kii sano u dambeysay gabdho badan oo Soomaali ah cararay oo rag ka cararay.
Rag way ka carareen, laakiin gabadhaydii meelay ku sugan tahay ma aqaani.
Laakiin muhiimadda waxay ahayd inaan gabadha helno.
Af aan ku dhaho horta iguma oolin. Anaa iri ree abtigeed bay la jirtaa. Ree abti aan Cabdinaasir ku ogahana ma jirto. Meel aan ku maqlay ama aan hadda ku sheegi karana ma lahan. Siday kaa tahay bay ana iga tahay oon gabadhii ma hayo.
Haye, waayahay haddii.
Waxaa soo hartay dadkan le xidid iyo maxay ku dhaheen?
Xilli xoolo midna ma
Xiliyo xoolo midna kaama hayno. Xoolo marka hore ayna siiyeen oo meeshaan yaalla.
Maada Mala bariiskii la cunay iyo wixii bay rabaan in loo lacageeyo iyo wixii alla bari alla barigii intaa iclaanka gabdhuhu saarteen iyo waxaan bay rabaan in dhaal rabaan inay lacageystaan.
Horta ma jiraan.
Dadku ma ogtahay waa.
Intaba hadday ka badin waayaan waa u lacagaynaya. Aniga xabsaabaana diyaar la. Inkastoo adigu aad odayga reerka taho inaan kaaga dambeeya ay wanaagsan tahay.
Diyaar waay, waxaad gacanta ku haysiyo.
Waxaad soo goysidna dee inaan anigu laftigay kaaga dambeeya ay wanaagsan tahay. Intaan anigu hadlin adiga maxaa kula quman?
Aniga horta gabadhii oo maqan inaan dhaho gabadh iyo fura iyo inaan dhaho xoolo isiiya midnaba ilama qumano, sababta gabadhii baa ma hayo.
Waa gartay.
Sababta gabadha ay u maqan tahayna waa iyaga madaxooda.
Sax.
Wax walba, shay walba sabab buu leeyahay.
Aada iyo aad.
Gabadhan iyadoo caafimaad qabto, gurigeedii joogto oo adeeganayso oo barwaaqaysan yaa nin ku darnay. Ninka aan ku darnay dartii bay u carartay, soo ma?
Haye.
Maanta marka waa yahay gabadhii oon meel laba lagu haynin, ninkii hoo waxaagii waxaas maba jiraanba.
Ma laga yaabaa gabadha laftigeedaba inay reeruhu afduubteen oo annaga wax noo sambasaambeynayaan?
Waxaas anigu maba qoraba.
Adduunkan wax kastaa lagu arkaya.
Maya, afduub ma dhici karto oo haddii maogtahay dhibaatada way ka orod dheer tahay waxyaalaha kale.
Haye.
Haddii dhibaata jiri lahayd oo gabadha ay dhib ku jiri lahayd, mar horaan maqli lahayn, mar hore yaan xogteeda heli lahayn. Ma dhiba kuma jirta, raaxay ku jirtaa ee meeshay ku dhuumanayso unbaynaan ka warqabin. Meel unbay ku dhuumanaysaa kolley guryaha dabaqyadan dheerdheer iyo balaayadan magaaladan ballaaran bay dhinac ka gashay. Ha ahaatee wax anugu xili iyo xoolo midna waan u hayo ma jirto. Markaan gabadhaydii helo, aniga gabadhaydu Ilaahay nabad nagu kulmisiiyo ee aan iswaraysano ee aan si fiican gabadhii caafimaad qabta u helo, markaa uma haddii kalena magteedaa baan ka qaadi. Adu Iyo hadda xoolay bay weydiinayaan, laakiin anigu waxbaan haystaa sababta gabadhayda u carartay.
Maya, sidaas. Waxaan kaa rabayba aniga intaasay ahayd.
Guurka wiilkooda.
Hadalka hadda aad tiri baa mara aniga.
Ma saas weeyaan.
Ha.
Waaba garba, waa garba, sababta gabadhan sabab kale umay cararin. Sababtay u carartay maxay tahay?
Waxaa soo haray aniga islaantan haddii ay ii timaado ama mar labaad igu soo noqoto, waajibkeedaa marinaya.
Ha ku qaylin aar, waxaad dhahdaa un adiga heerka oday buu leeyahay, odayga la xaajooda dhe aar. Maxaa midda kale, adiga hooyaa tahay dhe, adna hooyaan ahay, hooyanimadeena aan ku ekaan.
Maalintii igu dambeysay ereyaanan ka helin bay igu tiri. Waxay igu tiri ilaa ana gabadhii baan u baahan. Gabadha ma shay meel iiba hoos saaran bay ahayd, maalaab ay meel kaga tagatay bay ahayd. Bini aadan waxna diidi kara waxna yeeli kara inay tahay soo
Gabadha dartood bay u maqan tahay, dartood bay u maqan tahay. Hadday ilaa rabaan magteeda baan ka rabnaaba. Saas weeye.
May sidaas weeye, insha Allah.
Hadday ku imaadaanna isdejiya ku dhacaan.
May anaa aqaana sidaa ula hadlo.
Markii gabadhanadii la helo markaa un baan wada hadli karnaa ku dhe. Inta ka horreysa wax wada hadal oon leenahay ma jirto ku dhe.
May waa dhammaaday.
Wixii idinka baxayna nasiibkiina aad qabtaan.
Warkaas waa dhammaaday.
Saa ugu sheeg.
Insha Allah. Haye.
Hooyo, soo gal.
Hooye, ma iga daysta hooye macaani.
Hooy, soo gal horta, waa soo faana hooy, hadda maxaa u diidaysaa?
Bismillaahi. Waa cib weeye nin xilka xilahaagaayo oo mataqaana ku qabanaya hooyada iyo reerkaaga u keento.
Fadhiiso horta hooyo.
Ceeb weeye waxaas. Wallahi.
Horta Isdeji horta, fadhiga istaaga ma ku hadlaane. Bismillah. Fadhiiso. Maxaa dhahday?
Hooy, waa ka xishoonaya, ma iga dhaaftid?
Hooyo, maxaa ka xishoonaysaa?
Gurigeyga cidladaa iskaga joogi lahaayo, iska noolaan lahaayo.
Hooyo, maanoo Noolaa guri cidlo ku noolaane, anina gurigan weynaa keligay degan.
Saan kuugu xiiso hooy, bal fiiri, awal dharka waa ii feereyn jirtay, waa ii lalaabi jirtay.
Waxaa kuu soo wada
Hadda gabar waxaa ahaa naag gabar leh hadda, laakiin wiilkayguna waa iga tagay. Waxaan ku yidhi xalay iyo habeen horeba Ilaah baa ogaa xaaladeyda.
Waxaa kuu soo wada hooyo, waxaas oo kale ma aho.
Sax.
Inaa ii xiistaa ogahay, inaa ii baahantaa ogahay, meel walba anaa kaaga soo bixi jiray.
Gabaraan Waxaa la yidhi naan gabar lahayn waa gabla weeyaa la yidhi, naan gabar lahayn waa gabla.
Anigana
Ilaahay ayaa naga koriyey dhammaanteen annagii inta islaanaba.
Waa sax.
Marka hooy macaani, ceeb wey, waan ka xishoonaya wiil aan sodoho u ahay, ma kasoo horkici kara. Hooye macaani, ma iga diisa?
Hooyo, ani maa ku dhoway kasoo horkac hooyo, qolkaasa seexanay, qolkaanu seexanay. Cabshugri mar walba shaqu aadaa.
Laakiin
Anigana wehelaa u baahana, waa ma ogdo gurigan keligee waa ku cidlooday. Guriga sodooday gees wuxuu iisoo dejiyey Cabshugri, ma kasaay, laakiin gees uu isoo dejiyey, cidlaa dareemayaa. Awal adaa ku imaan jiray, adiga gurigaasa ku caajisantay, aa ku xanuunsantay, aa wax ku cuneynin. Marka hooyo macaantaani stress ma kula rabaa?
May hooy macaanta, horta duceysanay, waan ku ogahay, waan kuu duceeyey.
Wiilkaa Dhashay lansaanu kuu galay, ciilkiisa ay ahaayeen.
May, waa dhalinyaro hooy macaanta, iska dhaaf, dhalinyaro weeye.
Hooyo, dhalinyaro waaye, laakiin ma iloobi karo dhibtaa nagu soo korisay. Qalad waa inuu iloobo dhibtaa nagu soo korisay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ooye, subax wanaagsan.
Wanaagsana wacan, Cabdishuuriyo hooy.
Annaguna waa barwaaqaysanna.
Iiwar hooy, reerkii iyo gabadhaydii iyo iiga war.
Wayba ku xiisaysan tahay, waxayba leedahayba hooye maxay noogu imaan la'da? Hooy soo titiri waa idiin imaanaya, sheekadaasoo dhan bay haysaa. Laakiin waxaan ku yidhi annaga laftigeena hawle nala soo gudboodanaadeenoo gabar walaashayaa nala ka guursadayo, xoogaa reerkii baa sisi noqday.
Aada iyo aad.
Barwaaqo kale hooye, alxamdulilah. Wiilkii walaalkeeda ahaa baa la waayey.
Haye, bisinkii alif.
Malaha hooyadeedna wiil iyo gabarhkaasiba ka dhashayba dadba.
Haye.
Sheekadii waxay socotaba, wiilkii waxay tiri maalin dhacdaasa kumaba sheegay, igara raallo hooyo, lacag sii.
Haye.
Lacag baan siiyey, meel uu ku aaday ceri iyo dhul lama garanayo, lama yaqaan.
Ma tahriibin?
Kolley ma soo hadlin, hadduu taariibana ma soo hadlin.
Haye.
Shalay baa hay soo booda, waxay tiri hooyaday dad kale ma haysato, anay dad iga haysataa, wiilkii walaalkayna waa la waayey.
Carruurtuba gabadhaasi wiilkaasi ahaayeen?
Malaha labaday ahaayeen.
Haye.
Hooya aday kula soo degaysaa. Anna waxaan ku yidhi hooyada ma xuma inay nala soo degtee, bal uroodoo maanta u tago, hooyo la soo joog joog.
Sax.
Sidii baan anigu xalay way soo hoyatay gurigii, haddeer saaka baan kasoo tegey.
Haye.
Hooyoy, see u aragtaa inay nala soo degto?
Cabdishukri, horta hooyo cidu cayrin mayso, hooyo waa geed harweyn, wax dee la fogeyn kara ama la cayrin karana maaha. Sababtan anigu intaana guri baan deganaha oo qolbaa gurigeenu ka kooban yahay.
Barwaaqada, alxamdulilah.
Aan geeskan kaaga soo dejin lahaa, aan kuusoo dejin waayo, waxay tahay in la dhaho sodoh baa ka agdhow iyo sodoh baa sidaana. Ma garat? Soomaali baa horey waxay ugu mahmaahday banaankiis mara maradiisa geed ma qabsato. Intiiba lay dhihi lahaaba sodoh baa eryadan ka dhaweyd, xataa isku xaafad inaana degin adigaa og oo aad intaad ii jirtay aad og tahay, inkastoo guryaheena Ilaahay badiyey.
Alxamdulilah.
Annagoon aan nabcayn maamada, sodohdaana ay tahay, hooyadaana ay tahay, aana fogeyna ku dhahaynin, waxaa ila roonaan lahayd inaad guri kuu dhow oo aysan dee xogahiina iyo sheekadiina iyo wadahadalkiina waad isqaban kartaan, waa murmi kartaan, bini'aadan baa tihiin, Haa.
Waa bini'aadan, Carab iyo ilkaa isugu dhow.
Laakiin sodoh qolkii ku jirto, fadhigii ku jirto, markaad yur istiraahdiinba dhegta udhigaysa oo maqlaysa, ceeb bay ila tahay hooyo xoogaa ina arrintaas.
Hooya iyadu waxay ku qanacsan tahay inay nala soo degto.
Waa dareemi karaa, waa hooyo oo gabadheeda waxay rabtaa maaragtay inay ka agdhawaato, gabadheeduna waxay rabtaa hooyadeeda inay la joogto oo timaado.
Hooya ha nala soo degto, dhib male, ha nala soo degto, ha noo
Cabdishukri, berri ka maalin maaragta wax kastaa dhici karaa. Hadhow inaan inta soo galo dee labadii sodohood baa wada hadlayo, Ilmihii baa isku khaldamayo.
Hooyo, hadda way u sheegaysaa. Maya.
Hadhow adiga lagaa soo ashtakoodo, hadda reer degan oo barwaaqaysan baad haysataa.
Maya. Hooyo, horaa waxaa loo yidhi waayeel wax tus, wax saa u sheegin.
Aad iyo aad.
Tusaalahaygaa wax ka dul arkaysaa. Mid kale ahayd kor waayeel waa wada indho.
Waa wada indho.
Hooyay, waan dareemaya waxaad dareemi sidoo waa eed iyo Qurun iyo isqaqabsi iyo waxaas iyo aniga in wax layga sheegay iyo waxaasoo dhan baad ka fogaanaysaa. Wiilkaaga waxaa la rabaa inuu qurux badan yahay.
Ama adiga wax lagaa dareemo.
Laakiin shalay waxaan ku idhi hanala soo degtaan ku idhi. Hadalkii haddana maanta markaan adiga aan idhaahdo hooyaday baan ka imid, hooyadaana gooni ha la degto, waxaan ka baqay iyada laftigeeda in halkaa madmadow naga soo galoo la yidhaahdo
Mid samee.
Hooyadeed baa kusoo tiri.
Mid samee.
Haye.
Ceebaha Allaha asturo.
Aamiin.
Waxaad samaysaa inaad isku badnaatid oo is ilaalisid oo ereyada gabadha kula kaftami jirta xataa aad kontrooshid, because erey badan oo adiga maarata waxba aan ku ahayn aa laga yaabaa maamada inay wax la noqdaan.
Haye. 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 La ahayn. Waa mahadsantahay.
Ma garat?
Haye.
Marka hooyo, Allaha ku dhowra.
Allaha ku dhowraadna hooyo.
Isku badnow, insha Allah.
Mahadsanid hooyo.
Haye hooyo.
Haye.
Farxaddiina wax walba iiga wanaagsan.
Taasaa been.
Ninkaasna waxaa weeye waa tashtay, ma fahamtay? Igamuusan amar qaadan, igamuusan weydiin meel u socdo, igamuusan tashanin, wuu iska dhalinyarinima qaadaan oran karaa.
May hooy, dhalinyaranimo way qaaday, waa run aboobe, oo sidaa ii sheegtay gabadha uu jeclaa laga guursadaa dhahde, laakiin jaceylka hooy waxaa ka horeyso hooyadeed.
Sax.
Soo maaha maanta?
Qur-aanka meeqaa lagu sheegay mataqaanaa? Saddex jeer baa waalidka lagu sheego Aabbana hal jeer.
hooyada. Markaasaa yes, waa hooy, hadda qolkaada ku geenaya, ku tusayaa.
Waa xishoonaya.
Qadana waa kuu karinayaa hooy, waxbaa xishoon hooy, Cabshugur wiilkaada camal waayo.
Waa ogaa, laakiin wiil asdaho u tahay mataqaana hooy inaad kasoo hor.
Hooy, wiilal oo sodoha u tahay waxaa jirto oo wiilkaada camal aa ka dhiganaysa.
Ma fiicna. Laakiin dhaqanka Soomaalida maarata hooyo, reerku inay isdhex degaan ma qurxoona.
Hooy, dhaqanka Soomaalida hooy, hadda hooy, Berigii hore ahayd.
Ma qurxoona hooyo macaan. Bal Ilaahay khayr ha ka dhige.
Yaa hooy, Soo bax, qadaa kuu karinayaa.
Ceebtani ceebta muuminiinta ba Ilaahay asture.
Cabshugur intuu imaanaya insha
Mida kale hooyo, tusbaxay ii diyaarsiin.
Guri.
Ku ducaysan ku jecliya alla hooy. Waxaa la yidhi ruux walbo waxaa barto oo ugu timaanaysaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye Xabsa, see tahay?
Alxamdulilah.
Khayr. Saaka maxaad igu yeedha? Maxaa jira?
Anaa kuu yeeray.
Haye.
Ma soo fadhiiso horta hore isoo.
Maya, maya, fadhi ma yaale, waxaan ku fadhiistaba ma haye. Waxba way nigama haye, fadhi ma yaale. Waa caadi, xaggan bay igula hadala. Ma dhib baa jira? Haye.
Maya, inaada fadhiisan igu sii dheeraan dantaa igu jirtee. Anaa kuu yeeray.
Maxaa markaa?
Dad darisa oo saaxiibo ah oo ehela oo asxaab ilaa 20 sano baan ahay.
Sax.
Sida gabar yar oo maaragtay foodiyo qofa ama maaragtay 15 sano iyo 16 sano jirtaa warsaa ula wareegaysaa.
Aniga?
Aana kala geyn. Masaanaad rabtay inaan xidid inta kusii wada noqono, aan lugaha isula sii galno oo weliba isku sii ballaarano, xidid ballaartay aan u noqono.
Horta in la isku qurux badna, dhegeyso, in la isku qaldamana ma qurux badne.
Ilaahay baa horta ma Ilaahay baa mahad iskale. Warkayga aan dhamaysto.
Haye.
Fudaydku waa midka hadda ka hadlayaad hadalka iga dafaysa.
Haye, dantaada.
Walaalay macaanay, qofkii wadda kaaga hor yimaada, aniga odagaygii ninkii meel maraya, gabadhii xoolihiina waa nala ka qaatay. Xoolahaad keentay maxay ahayd? Alaab yaro mamay kaabaa ku jirta, ma waxaa ku jira boorso yaro caliyaabaad ii keenta aniga. Bartii aad dhigatay bay anigana imaad keenay, gabadhaada u guddoonsiisay, aad sodohda u noqonaysay, bartii ay aad dhigtay bayna taallaa. Xataa lambarkii lagu furayey ma aada u sheegin. Waa ujeedaad adigu lahayde, lambarkii lagu furayey oo boorsadu ay lahayd xataa ma aada u sheegin. Waxaa kaloo soo hartay, walaalay macaanay, shalay wanaag baan isku soo galay, adaana si afduubashaa gabadha iiga soo doontay, anoo weliba dee hawl kale ka hadlaya maalin ay shaah saa kuugu soo dhigtay. Dad walaalaayo isla soo korayo, isla soo dhaqmayo, dacaysho milax ah baana ahayn. Inaa waqtigan xumaan aad arrintii bilow ilaa dhammaad xumaan ku bedeshidna ma ahan. Ilaahay baa mahad iska leho, gabadhii maba haynaba. Horta inaa halkaas dad kala joogaya oo halkaas laba xakamood u kala dhexeeyaan baan horta noqon doonaa. Ama indhaha igu fiiri ama dubka ka soo saar, aday kuu taallaa. Kuwa kugu yaal, kuwa ka waaweyn waa igu yaalaan. Waxaan ku leeyahay isi dhankaaga qabso.
Ma
Shaadaana dhab dheh baan ku yidhi.
Ma dhamaysto horta.
Gabadhiina waa iga maqan tahay. Waxaa ballan iyo hadal kale oo labaad inoo ah gabadhaydii goortaan arko, because gabadhaydii meel ku suganta hadda anaan aqoonba kana warqabin. Intaas weeye.
Horta ma dhamaysta hadalkaaga?
Waa dhamaysta, haa.
Horta afkaygaa furan, walaalina hadasho waa qalad. Dad walaalo oo meel ku ceeshay baanu nahay, sax gartay maa? Gabar sidii loo soo doonayay oo sharaf leh oo qurux badan oo aabaheed iyo reerkooda loo weydiisanaya kusoo weydiista aniga. Gabar intii laga bixinayana waan ka bixiyey. Waxaan haba yaraatay ka hakardan xagga dambe dhigtay ma jirto. Boorsadana aad sheegaysidna anaa gabadhayda lasoo jeclaaday. Hadduu makeup ku jira, hadduu daab ku jirana, wuxuu lambar male oo gabadhaada waa u fasaxnada, wax lambar la umaba keenin ba anugu, iyadaa ku xidhanaysa waxaa, sax gartay ma? Gabadhuna aniga wixii iga istaahilaysay ayuun baan anigu u keenay. Wiilkaygaana la jeclaaday si sharaf la anaa jeclaaday marka Hore anaana soo doontay, haddadan aan kula hadlayn waxaan kula saan usoo doontayn ugu soo sharfay baan anigu mar walba ugu taagnaa. Laakiin adigaa khiyaamo sameeyo, inta aad gabadhii aad si sharaf la ii siiseen oo gabadh wixii laga bixinaya aan ka bixiyey oon isku hawlay oon isku waxaan kule dhexda u xidhay, adigaa hurro fidhiyo aayar qado ila rabin oo abtiyaaladeedu geeyey. Waan hayaa warkaas, saxad gartay ma?
Oo rufiyaannimada hadda ka hadliya wey.
Inay abtiyaaladeedu joogaan Dhegeyso, rufiyaannimada maa taada waan dhamaystirtayda igu daa. Abtiyaaladeedu geeyey, dadka saasoo kale geeyana maanu ahayn, dad sharaf kala mudan baanu ahayn. Haddii aan wax isku fahmi weyne, inaan inta fadhi ku wada hadalno aan si sharaf la wada hadalnay ahayd. Inaad intaad raggii ii daba marta gabadhaadi iga kaxaysato, anigana aad hadallada igu jawaabto, horta kaama mudnayn. Hadal iyo dhammaanna imika haddii aad gabadhii, maxaa la dhahaaye, maadaama oodna siiseen sidaan intaad noo soo raadisaan aad nila soo raadina gabadhii aad meel ku ogin oon kaxaysano, iyo inaad si sharaf le noo sheegtaan wixii gabadhii nagaga baxay, intaad noo soo celisaan tiraadin gacal ma noqonayno, labadaa mid wax ka dhexeeya male.
Gabadhaydii baa meelay ku sugan tahay aqoon. Waxaan ku leeyahay waa adigaan islaantan lulaha ariga abqadar loogu daadin jira weeg kuma fahmayo. Gabadhaydii markay timaadaan wada hadlaynaa, inta ka horeysana waxaan dhihi kara ma oga, because gabadhaydii baana geeri iyo nolol ogeyn.
Gabadhaada dadarna geeri nolol ku ogoyn, dhegeyso, inaad ii yeedhaba may ahaynba.
Waxaan
Rag baan soo diray, odayaa wada hadlayay, rag baa wada hadlayay, raggaan faraha anigu uga qaaday. Inaad gurigaaga igu dhex caysana ood gurigaaga saa doonta ila hadashana.
Waxaan kuugu Waxaan kugu yeeray afkaan ma ujeeda jiyeer inaad iga xiratid abtiyaasha. Maxaa walaalaha iyo abtiyaasha inay jirtay
Adigaa meelka gabdhaada reerkoodii u geeyey, abtigeed u geeyey.
Waxaa reeraheena iyo faamilkeena kugu wareejinayaaba khalad ah inta mar.
Dhegeyso inane, anigu intan adigaa ii yeedha, anigu waanan kaasii socdaaye. Anigu laba wajaana igu imaado. Anu odayadana waan usoo sheegay, raggana waan soo faray, adigana waan kuu sheegay, waxay oo dhanna adigaa ka dambeeya, waan ogahay.
La, wejigaaga ma naqaano inta Weji Adoo da'daas la eg bad khamaar hagogantay kaba cirba dheer.
Hooyaday maskiinta hadday rabta meeqa beri wax meeqa sharaaba u shiiday, cuntada adduunka u kariyo. Markuu Cabshugri imaado ayadii iyo Cabshugri. Wallaahi bilaa. Hooyaday ilaahow alla janaayaa, hooyaday muu ka duceysan markuu ka cararayo. Kaas walaal ma la dhihi karo, wiil fiicanna ma la dhihi karo, inkaarow qabaalee dhihi karaa, wax kale ma dhihi kariye. Ha maamada masaakiinta alla sokorta amaan ku badiyey amay cabi weysaa? May qiyaas waay shika bahalka lagu shiiday. Salarkaana caadi ha u cunto u jarjarayaa. Bal maanta ha ii dheragto hooyadey macaan, bal ha aragto gabadheeda gurigeeda inay imaade. Anaa haddaa wax hooyadey u sameyn yaa ii jooga adduunkan ayada ahaan iyo ninkaygaan dhehe waa ilooba isna.